Dad badan oo la sheegay inay ku lug leeyihiin musuq maasuq ka jira qaar ka mida dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga ayaa xabsiga la dhigay. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in la xidhay 47 ruux, kuwaasoo laga soo qabtay magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo gobolka Tekirdağ. Dowladda ayaa amar ku bixisay in la soo qabto dad tiradoodu ay dhan tahay 53 qof oo la tuhunsan yahay. Lix ka mida dadkan ayaa la baadigoobayaa ilaa hadda oo aan la qaban, sida uu sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee magaalada Istanbul. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah nin xoghayn u ahaa duqa xabsiga ku jira ee magaalada Istanbul, Akran Imamoglu. Waxaa kaloo la xidhay haweenaydii xaaska u ahayd duqii Istanbul oo la taliyo gaara u ahayd. Dacwad oogistu waxay ku eedaysay meeyarka xabsiga ku jira inuu hogaamiye uu ahaa koox dembiilayaal oo abaabulan, kuwaasoo sameeyey musuq maasuq iyo wax istabamarin. Waxaana dowladdu ay ballan qaaday in dhammaantood cadaaladda la horgeyn doono. Axsaabta mucaaradka ayaa abaabulay mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan xadhigga duqii magaalada Istanbul, iyagoo ku tilmaamay wax sharci darraa oo dowladdu ay doonayso in dhabaha ay ugu xaadhato nidaam keligii talisnima.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.